Cid maanta Hargeysa lagu haysan karaana ma jirto. Cid maanta loo qabsan karaa waxa weeyaan Soomaaliya aad ka timidna ma jirto. War shacabka beenta ayaan loo sheegin. Shacabkan masaakiinta ee 34-ta sano khiyaaliga aad ugu sheekaynayseen, maadarayaalow, beenta ka daaya. Oo reer Sheekh Isxaaqow, intiina hadda madaxda isku sheegtay, shacabka beenta ka daaya. Wiilka jaamacadda aadaya iyo wiilka caafimaadka aadaya iyo hooyada caafimaadka aadaysa iyo odayga caafimaadka aadaya, baasaboor Soomaali buu u baahan yahay, waana ka maarmay maanta Garowe iyo Laascanood iyo Kismaayo iyo Xamar inuu doonto. Hargeysaa looga furay xafiis. National ID-gii Hargeysuu ka qaadanayaa. Maxaa marka layska waalaya? Maxaa dadka loo jaawareerinaya? Maxaa dadka waxa weeyaan beenta loogu sheegaya iyo kariirigan la dhaqanaya dadka laga daayo? Laandheere laandheera dhalay, cidna aanay haysan karayn. Hadda waxaan arkaya Facebooka iyo meelaha Twitterka ayagoo ku qorqoraya: awalba dembi baaris baa ku socotay oo dembi waa lagu waaye. Awalba dembi baaris baa ku socotay oo dembi waa lagu waayey. Ma dadka, war dadkaani waxaan miyaanay fahmayn? Dadkan shacabkan Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ku dhaqan waxaan miyaanay fahmayn khiyaaliga ah? Faysal Cabdi Bootaan maanta ugu dhow dhow yahay, maanta Faysal ugu dhow yahay bay qorayeen ilaa dorhad ilaa shalay. Haddaad sii daysaan, awal baad aarsada sii dayseene. Haddaad Cirow sii dayso ku degdegto, awal baad aarsada sii daysay, tan waa lagu kala dhaqaaqayaa bay lahaayeen. Hadda la sii daaya marka, walaalayaalow, maxaad samaynaysaan shacabow? Gabdhihii iyo wiilashii reer Sheekh Isxaaq ee qaracanka doraad ilaa shalay ahaa maxay samaynayaan? Lasii daa ninka odayga ahaa. Hargeysuu maanta taxaashinayaa, hoteeladii Hargeysuu saa waxa weeya, laamigii saa u marayaa. Laandheere laandheere dhe, cidna lama hadli karto. Maxaa la samaynayaa? Faysalna meel halkaan ku qabiran yahay. Marka aad baadida ka doonto meel aanay kaa jirin, dameero farfadhi aad u gelaysaa. Haddaad baadidaadii iyo geelaagii meel aanu jirin ka doonto, godda waxaad iska gelaysaa. Waxaan aad idinku raadinaysaan iyo dowladnimadan aad raadinaysaan iyo nidaamkan aad dhisaysaan, jiha aanay jirin bay jirtaa. Waa xaggee meesha aad ka raadinaysaan? Qabyaalad, cunfi, nacayb, cuqdad, been, khiyaali, halkaasaad ka raadinaysaan. Idinkama jirta halkaa. Waxay idinka jirtaa wiilka Soomaaliyeed ee af Soomaaliga kugula hadlaya, wiilka Soomaaliyeed ee aad isku diinta tihiin, wiilka Soomaaliyeed ee aad isku dhaqanka tihiin, adoo shaarubada qabta. Ilaah walaalow gacaliya, Ilaah baan kugu dhaarshay, iska kaydaa, iska kay fasax, wuxuun isugu kaydu. Cuqdad laguma raadiye wax. Halkaa baadidu idinkama jirto, dowladnimadu halkaa idinkama jirto, maamulka aad raadinaysaan iyo systemka halkaa idinkama jirto. Waxaan arkaya odaygii Ciro oo Dubay shalay toole Carab dhex fadhiya. Ilaahay baan ku dhaartay, waa Carabtii McDonaldada soo garan maysaan? Shirkadahan ma aragteen idinku McDonaldka iyo dukaamada iyo shirkad Carabtu waxay leeyihiin dukaamo. Ninka Carabka ee dukaan kale waa milyaneer. Carabtii shirkadihii wada Cigaal bay gashan yihiin buu dhex fadhiyaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, waa loo turjumayaa, "I am the only president in Somalia who's this dadkiisu ay doorteen." Waa loo turjumaya, waxaa looga turjumaya dadkii kale looga turjumaya. Waxaan ahay buu ku leeyahay madaxweynaha keliya ee Soomaaliya ee dadkiisu si xora oo dimuqraadiyadeed usoo doorteen, madaxweynaha keliya hee oo Soomaaliya. Hadda Deniba waa loo doortay dimuqraadiyad, Firdhiyaba si dimuqraadiyadaa loo doortay, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud ba si dimuqraadiyadaa loo doortay. Ma dhex fadhiyo dowlad, ma dhex fadhiyo hay-adihii Imaaraadka, ma dhex fadhiyo kuwii Khaliijka. Wuxuu dhex fadhiyaa KFC iyo McDonald iyo shirkadda la yidhahdo Circle K iyo Shell iyo Toyotada shidaalka iyo aduga Carabcigaa la xiran, Carabcigaa la xiran miyaad kala taqaanaa? Nimankii buu dhex fadhiyaa. Markaasuu khudbaynayaa: We have our own passport, we have our own money." Xagee ka shaqeysa lacagtiisu? Xagee baasboorkiisa ka shaqeeyaa? Anigu hadda madbacadda dalkan intaan tagaan waxaan dhihi karaa, waxaad ii samaysaan Republic of Hogaamiye, baasaboor ay ku qoran tahay. Xagee ka shaqeeyaa Republic of Hogaamiye? Xaguu ka shaqeeyaa? Warqad iyo baasaboor yaroo buug yaroo la sameeya xagee ka shaqeeyaa? Carabtii baa yaabtay shalay. Inaad daawanayseen in kale ma aqaan. Carabtii baa yaabtay, kuwii cigaalada xidhnaa ag fadhiyay baa yaabay. Shirkadda ugu weyn oo ag fadhiday waxay ahayd DP World. Inta kale wallaahi kuwa dukaamada ahaayeen iyo bilaahi tallaahi suumanka iyo dharka iyo kabaha iyo boorsooyinka iibiya iyo shidaalka, ceelasha shida maaragteen. Ilaa Carabtu inagu beeraynu leenahay Soomaa. Carabta waxaa laga yaabaa famil dhan inuu ceel shidaal iska leeyahay. Hal famil baa wixii buu dhex fadhiyey, iskaga dhigaya madaxweyne. War dadka khiyaaliga ha laga daayo, dadka khiyaaliga ha laga daayo. Madaxda maamul goboleedka Waqooyi Galbeed, Annagoo bikulli ixtiraam, si ixtiraam leh weliba Soomaalinima idinla hadlana, war dadkan masaakiinta ee 30 iyo dhowrka sano aad xerada ku xarayseen ee sida dadban waxaa ku qaabka ay u qaadanayaan baasaboorka Soomaaliga biidan ogeyn, si tuuga tuugaysiya, si bahalkiyeysan baa loo hoos hoos ka sii hoos. ID kaarka NIRA xafiis bay ku leedahay Hargeysa, baasaboorka NIRA xafiis bay ku leedahay Sooma immigration xafiis bay ku leedahay Hargeysa. Caqliyeysta oo shacab baa tihiin idinku, caqliyeysta, caqligiinu ha shaqeeyo. Hawada Soomaaliya canshuurteeda, badda Soomaaliya canshuurteeda, koombada yare Xalana dhex taalla, intaba qaybtiina waa qaadataan. Inta hadda Waqooyi Bare anigu aan helayo, wallahi intaasoo kale ay qaadanaysa Hargeysana, intaasoo kale ay qaadanaysaa. Marka Xasan Ciraaqi tolow, Soomaaliyey, Daaroodow, Kablalaxow, Ogaadeenow, ninkaas waa la fasax. Nin la haysan karana ma ahayn, waa idin sheegay anigu, wallahi inaan la haysan karin iyo bilaahi tallahi. Faysal baa lagu bedelayaa, garhka yogolkaa lagu bedelayaa. Hadda halka calala calool xumo maxaa qoladii haysa dee koley telefoon number mar baa loo dhiibayaa, faamiladooda la hadlayaan, Facebook markay saa u fiiriyaan waa farxayaa. Faysal Cabdi Bootaani waxay isleeyihiin sarkaal baa laydiin qabta. Caawana qaracan baa u yaala, caawan muraadilaac wey, caawa waa qaracan Faysal, garhka yogolku waa muraara dilaac. Aarsadaad ku degdegteena walaalayaalow, yaan la sii dayn ninkan, yaan la sii dayn. Aarsadaa lagu degdegay shalay, sarkaalka keliya oo Daarood aynu ka hayna weeye, yaan la sii dayn. 7 casho oo baashaala, 7 casho oo damaashaada, 7 casho oo laamiga meeshuu rabo gaadhi xitaa qaadi maayo Xasan Ciraaqi. Marna Hargeysa koonahaas uga baxaya, marna koonaha, marna Naasa Hablood buu istaagaya, marna daanta Axmed Dhagax, marba daan buu uga baxaya. Cid la hadli kartaan ma jirto, cid hor istaagi kartaa ma jirto. Intaas waa intii Axmed ninkii la oran jiray Xasan Ciraaqi, laandheere laandheere dhalay baanu leenahay. Ha, waxaadan falayn, waxaa la yidhi waxaadan falayn lamaba sameeyaba. Wixii ku horana horaa loo yeelaa. Maalintii ay soo qabsanayeen ee sarkaalka la socday ee DDSLU booliiska ay fasaxayeen baa la rabay inay yidhahdo: "War Xasan Ciraaqi, adna ma ogaadeen baad ahayd? Haa, gurigaaga ku noqo in adeero, ceeb baa naga raacaysee, gurigaaga ku noqo." Wallahi maalintaasay u habboonayd, maalintaasay u habboonayd ay dib isaga celiyaan. Hadda shacabkiina waa niyadka, waa qalbiga dadka, qalbiga lagaga ciyaaray. Hadda Habar Jeclo oo dhan waa wada qaracan, Habar Jeclo oo dhan waa muraara dilaac, Habar Jeclo oo dhan waxay qoraysaa Faysal ninkan unbaa soo fasixi karaa. Caawa Habar Jeclo maxaa loogu sheekeynaya marka? Maxaa Habar Jeclo loo sheegaya? Maxaa loo sheegaya Habar Jeclo? Faysalna halkaan ku qabiran yahay, baadidiina meelaanay jirin baa laga raaraadinayaa. Ado dhinacay did, Ilaaha khalqiga abuuray baan ku dhaartay, TikTok buu dhegaystaa. Ilaaha khalqiga abuuray baan ku dhaartay, halkan dad baa u jooga, u geeya cajiladaha. Wixii aan anigu shalay sheegaya ma dhegaysanayseen ee aan lahaa United Nationku hadda ka hor 36 qof u qoray Dhulbahantow? Ninkaasi waagii waa kii habartii Ingiriiska intiibuu maanta la soo fadhiista, intiibuu maanta sheegayay. Caydiid iyo Juxa labadaasiba TikTokay joogaan, labadaasiba waxay ku xiran yihiin boqor ninka la yihahdo magaciisa boqor safiirka iyo halkaanay wada dhegaystaan. Inta TikToka dhallinyaradu ka sheegtay hadhow tolo war saxaafadeed kusoo saaraan. Intii shalay aan sheegayay halkaan aan la fadhiyay aan lahaa Dhulbahantow maanta maamul baynu nahay, Dhulbahantow maanta Waqooyi Bari waa maamul, ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamed ha ku ag xumaanina, intii buu la soo fadhiistay. Waad ogeydeen xaqiiqa raadintii United Nationka waa ka diiday. Wuxuu yidhi iyadoo 500 dhimashadu maraso, 36 qof baa dhimatay, wuxuu u geystay ma ahee, dhibaato uu u geystay ma ahee, wax kale ma tarin. Waa intaanu anagu lahayn afka xagga. Mar baan damcay maanta 600 iyo 360 digri intaan wareego inaan Xasan Sheekh Maxamuud taageeraba, laakiin filinkiisaan fahansana waxay rabaan inay na taageersiiyaan. Taageeri mayno, anugu shakhsiyan taageeri maayo, anuu nabadii nolol baan.
Waxaa Siciid Deni baa usoo dhiibaye. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, ka warran ninka u raadinaya dhaliil hanalala maago Waqooyi Bari oo xildhibaanada Xamar fadhiyo reer Sheekh Isxaaqow Firdhiyo nala caaya, Waqooyi Bari nala caaya, nala maagmaaga. Bal ninka ku deeqaya ka warrama caqliyadiis. Gobson miyaad aragteen buu yidhi, xildhibaanadii miyaad aragteen iyaga oo waxa weeyaan Waqooyi Bari maagaya? Xasan Sheekh Maxamuud bay u sacabtumayaan, waa u sacabtumayaan, Firdhiyay u sacabtumayaan. Xaqiiqadii iyo runtii bay soo taabteen, xaqiiqadii iyo runtii bay soo taabteen. Inaan cidina u joojinayn bay arkeen. In kursigoodu maanta Gobson iyo Maareeyada Laascanood laga soo dooranayo og yihiin. Maxay iskaga wasaqaynayaan marka?
Hadday Gobsan hadasho, hadduu Maareeya qayliyo, hadday odayaasha iyo gabdhaha reer Sheekh Isxaaq oo dowladda federaalka ku matala waqooyi qayliyaan, kuraastooda waa bedelanaa. Reer Sheekh Isxaaq waa badan yahay, dad dowladnimada ogol, sistemka federaalka ogol, qabiilinimadooda aaminsan, waqooyi galbeed inay yihiin aaminsan baanu soo saaranaa. Waa xaqiiqa taas, afkooday haystaan. Marka Saciid Cabdilaahi Deni iyo Juxa iyo marka Caydiido, waxaanu idin leenahay, war waxa idinla caytama oo idinla naca oo idinla masayra oo idinla qaracma oo idinla ooya. Niyow, Etoobiya lagu sheegi jiray, Etoobiya waxaa lihi jiray marka qof dhinto dad baa lasoo kiraysta, orda doonta Itoobiyaanka doonta ay idinla ooyaan. Waxaad wadaan waa oohin, waa qaraca waxaad wadaan. Maxay tahay waqooyi bari hana caayo? Ilaah baa idinku dhaarshay. Maxay tahay Gobsanay? Maxaad uga aamustay? Maareeyo, maxaad uga aamustay? Waa nala cay. War caytaadii baanu waxa weeyaan aanu keer la wadwadaa. Haddaad rabtaan soo kiraysa Etoobiyaan, ila wuxuna oohine qaracan baad meesha ku haysaane. Kuraasta wallahi la dhaafinaya iyo bilaahi tallahi haddii la arko. Waxaan kaloo arkaya iyaga oo automatic hadda mar dhoweyd galabtay ahayd soo qoraya, ra'iisul wasaaraha camal la'aantii baa intay ka badatay buu airport ku warwareegaya. Orea, waxaan accountability-ga isla xisaabtanka waxa la yidhahdaa dadkaani ma yaqaanaan. Imise qof baa ka hooseeya, agaasime, wasiir, bahalkii baa ka hooseeya, shaqada ma u daaya lagu leeyahay. Waxaan baso isagu ra'iisul wasaare uma aha xafiiskan, wasiirkan baso isagu ma shaqaalaysiin inuu kormeero, uu fiiriyo, soo eego shaqada socoto, fiiriyo, hubiyo, la xisaabtamo weeye. Suuliyaashuu soo eegayaa, xadhkahuu soo eegayaa, albaabada iyo daaqaduhu jeegaraynayaa, biyaha la cabayuu jeegar, waa shaqadiisii waay. Jaahilnimada dadkan fiiriya, Ilaah baan idinku dhaashay meesha ka marayso. Ra'iisul wasaaraha maxaa airportka geeyey? Mu wasiirka u diro? Wasiirku soo kan canaantii wax ku qabtay, agaasimuhu soo kan canaanta wax ku qabanaya. Shaqadiisiibuu ra'iisul wasaaruhu haystaa. Agaasimuhu kormeerayaa, wasiirku kormeerayaa, kuwa ka hooseeyuu kormeerayaa, daaqadaha iyo albaabada iyo suuliyaasha iyo biyuhu hubinayaa. Waad ogtihiin maanta madaxtooyada Soomaaliya sida loo qurxiyey, soo ma ogidin? Horta qayb cusub oo caalamiya oo tan Ankara u eg baa la dhisay. Within 2 weeksna shaqadii uu qabtay ra'iisul wasaaruhu, hal hawl baa dhimanayd baan u malaynayaa, waa kulole qaboojiyaha, qaboojiyahana hal usbuuc buu u qabtay maanta. Within 2 weeks waxaa lagu saxay xarkihii suunkii wareejin jiray shandadaha markay wareegayaan. Waxaa lagu saxay suuliyaashii oo qaabka Soomaalidu u isticmaasho oo u istijoota tuubooyin loogu xiray. Shaqaa socota. Markaad marka dhaliil weydaan qoladiinna, waxaan sheegayaa dee ina Caydiid iyo qoladan Juxa iyo, markaad dhaliil weydaan oo cay ra'iisul wasaaraha u weydaan oo xukuumadda cay u weydaan, war meelahaasoo kale qunjuraafka idinkaa tiini dayacanta, idinkaa tiini. Hadda ina Caydiid shaqadiisu waa inuu caytamo, shaqo kale ma hayo. Shaqadiisu waa inuu caytamo. Shaqadiisa caadiyan waxa weeye xumaha iyo faafreebka cayda. Isagii baa cay faafinaye, isagii baa dadka caayaye, isagii baa mayg haysta. Shaqada ra'iisul ninka la yihahdo afhayeenka dowladdu waxa weeye inuu soo eego idaacadaha yaa khalad sheegay, joornaalada yaa khalad qoray, yaa maanta may qaatay, yaa islaanta. Isagii baa caytamaya. Marka qofkaan shaqadiisa aqoonin shaqadiisa wata wuxuu u baalkaya waa edab darro wey. Dhifiq. Dhifiqow.
Miyaad la ciyaaraysay?
Ma ciyaarayn. Ma haddaa soo gasha adigu?
Haa, haddaan toosayba.
Aad baan kuu salaamaya horta.
Haye.
Niow, arrin baa jirta.
Haye.
Waa laguu sheegay soo maa?
Ma ogi, ma ogi, ma maqal.
Somali reaction.
Waa asalaamu calaykum, waa ninka odayga ahaa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhifiq iyo hogaamiye.